Maamulahayay oo si kooban aan u oran karo siyaasad turuufo iyo been ku dhammaata, dhiig sii dhex marta, muddo kororsina ku dhammaata. Waxa aanu ka xunnahay oo aynu isaga imaanaynaa oo aanu u midoobaynaa oo aynu u caddaynaynaa warka iyaga hoos anaan u dhahayno kor u dhahayna, waa inay taariikh dambe oo dadkeenna aan u sheegno, laakiinse anaan rasmiyan ugu dhaqmin, inaan gadaasheenna ka eegno waktigii xumaa, waktiga wanaagsanna aynu ugu talagallo annagoo wada jira inaynu bilowno. Waa soo dhowaynahayaa, waana ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay, hoggaanna u ahay isbahaysiga caawa halkaan aynu ka daahfurnay. Waxaan si gaara u ammaanahayaa guddoomiyaha Xaqsoore Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Caynti, oo runtii aan qabo la'aantiis isbahaysigaani inuusan sidan u fududaadeen hadduu dhacana. Waxaan ku aqaanaa aragti, waxaan ku bartay geesinimo, waxaan ku aqaanaa hoggaan laysku hallayn karo. Runtii waa u hanweynahay, waxaana rajaynahayaa najixinta hawsha aan caawa halkan ku kala saxiixanay oon ku guddoonsanay inuu door hormuud ah ka qaato. Mahadsanid Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Cali Caynti. Taa halkaasaan uga baxayaa. Waxaan si kooban uga hadlahayaa waktiga adag ee Soomaaliya oo aanan runtii jeclaysanayn inaan sidii looga hadlay ka badan aanan uga hadli karin, laakiin soo qaadqaadistiisa xataa aanan jeclaysanayn. Waxaa laysku raacay, anna aan qabaa, Soomaaliya waxay maraysaa meeshii ugu adkay oo taariikhda siyaasadeeda ay marto. Warkaas marka aan leeyahay igama aha mucaarad baa tahay dowladda dhaliil. Waxa weeye dhaliishuna iima fududa, xaqiiqatan ma ii fududa dhaliishu, laakiinse waa dhabta jirta weeye oon laga boodi karin. Maantayto calaamad dowladda dowladeed markaad tiraahdid kow maxaa ah? Waa constitution. Constitutionkii ummadda Soomaaliyeed iyo dastuurkii ay ku heshiisay waa la tuuray, midka Cabdiraxmaan Fujas u bixiyaa lagu bedelay. Waxa weeye micnaheedu ummad ama dowlad aan heshiiskii ay ku heshiiso dariiqa ku mari lahayd daaqadda ka tuurtoo miday ayadu taqaanoo boobsiis lagu sameeyey anna laga tashan qaadatay, waa dowladnimada aan iska dayno. Maya, ma daynayno dowladnimada, waa eedaynaynaa. Constitutionkeenii laysku ogaana waa inuu shaqeeyo oon soo celino. Taas waa ku eedaynahayaa. Waxa kaloo la yaab leh, doorasho sidii laysku yaqaanay ilaa iyo muddadii dowlad la'aanta aanu ahayn, ilaa iyo muddadii dowladaha tabarta yaranu ay soo jireen, waxa aan marna la khaldin waxay ahayd doorasho laga heshiiyey oo komishinkeeda, shuruucdeeda, habraaceeda si la yaqaan loogu heshiiyey yaa wakti mucayin ahoo laysla ogol yahay la aadi jiray. Maantayto wixii wax ka duwan yaa la qorshaynayaa. Waxaasna waxay keeni karaan in ummadda Soomaalida oo aan u dayrinayno waktiga adagna ku jirtaa inay sii kala fogaato, inaan meesha hadda aan ka ilmaynayno oo aan leenahay way adag tahay meel ka xun inaan kusii dhacno. Ilaahay nooma qadaro. Taasi waa xaggii doorashada. Waxa kaloo anigu waxaan akhriyey iyo waxaan usoo joogay labadaba aan ogahay siyaasadda Soomaalida waktigii ilaa waktigii xorriyadda, principle aan ku jiri jirin weli aan arag. Nooc walba oo dowladihii dalkan way soo martay, weliba waqtiyadii dambe. Principleka la dhaho loo joojin mahaye dadkii rabaa ha baxeen, waa dalku ha kala go'o, waa dalku ha kala tago, waa Hargeysa meeshay marayso raalli baan ka ahay, waa Garowey saa doontid ku tasho, waa Jubbalanday saa doontid u tasho, waa Koonfur Galbeeday saad rabtid yeel. Oo maxaa noo soo haray?
Waxaa noo soo harahaya Villa Soomaaliya oo inta nala ka gelbiyo, ciidamo shisheeye naga gelbiyaan, airportka inta na geeyaan, gelbiskii laftigiisiina nooku soo celiyo. Soomaaliyadaan naqaanay ma kaga samri karnaa gelbis Villa Soomaaliya ka bilowda oo ku soo laabta? Maya, waa ka hanweynahay, ka badan baanu mudannahay, dowladnimo weyn baan mudannahay. Waxaan si buuxda u eedaynayaa ka boodista laga booday constitutionka, doorashada degdega ah oo gaarka ah oon loo dhammayn, iyo mabda'an la yaab kale oo la yidhaahdo loo joojin mahayo.